Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday saaxiibayaal, waa mar kale iyo miskiinkii Barre Cali Aadan oo idinka soo salaamaya halkii uu ku noolaa. Saaka waxaan doonayaa bal inaan fideogan yar ku taabto laba arrimood oo yaryar oo maalmo beryahan dambe waddankii ka taagan. Qodobka koowaad waxa weeyaan suxufiyadda la yidhahdo Bashaare Cali Baanday oo ku xidhan wiigagii u dambeeyey ku xidhan magaalada Hargeysa baan doonayaa bal horta inaan ugu horreyn wax yar ka idhaahdo. Dad badan ayaa ka falceliyey inantaas suxufiyadda xadhigeeda oo ujeeddooyin kala duwan oo fara badan leh. Bashaare Cali Baandayna waa qof muwaadinada oo waddanka Somaliland u dhalatay, markeeda horena ku nool waddamada horu maray oo sharciyo kale kule oo sharci yaqaana oo ku hoos nool sharciga Somaliland qura maa kan martibay ku ahayde, sharciyo badan taqaano ku hoos nool. Haddii aan dadkaas la hadlo, dadkaasoo ujeeddooyin badan lahaayoo maaragtay qof waliba siduu isagu doonayo de u fasilanayay oo ka dhigtay nabarka duqsigu, waxaa la nabarku ku ururaa, sidii duqsiga doonayay nabar ay ku ururaan inay ka dhigtaan Bushaare Cali Baanday. Horta dadkaa waxaan usoo jeedinayaa inay arrintaas Bushaare Cali Baanday faraha kala baxaan. Hawl u taalla maaha. Haddii qabiil looga hadlayana annagaa uga hadlayna, haddii cuqaal looga hadlayana annagaa uga hadlayna, haddii sharci dee looga hadlayana dalkaa u hadlaya, dalka iyo dastuurkaa u hadlaya. Wax uga bannaan qof isagu meel ka ursanayo, cuqdad qabo oo nidaam kala wata, ama xisbi ha sheeganayo ama garyaqaan ha sheeganayo, garyaqaan ma jire, hadalyaqaan ha sheeganayo, garta xaguu ku bartay qof ha noqdo, ama maaragtay qabiilo ha sheeganayo, qof haba yaraatee ka hadli kara. Haddii qabiilo looga hadlayna annagaa uga hadlayna. Faraha inay kala baxaan Bushaare Cali Baanday, xadhigeeda faraha kala baxaan. Waayo waxaan sidaa u leeyahay Bushaare Cali Baanday, dadka reer Somaliland iyo anigoo guud ahaanba la hadlayana iyo dadka ay ka soo jeedo ee aan ka mid kahayna, waxa weeye annaga talada iyadaan idiin sheegaya. Bushaare Cali Baanday horta dad bay usoo horreysaa. Bushaare Cali Baanday waa kuday bay waddanka u timi, dembigeedana way og tahay, koox bay u soo horreysaa. Kuday baa la yidhi, waa goroyadii lugta cayaarta ku dayi jirtay, guruubyadii dibi socodkahaa ee dalka dembiyada ka galay bay u soo horreysaa. Sababta laga yeelo baana la eegayaa. Annakana adeer run baan idiin sheegayaa, annagu reer Beledhiig baanu nahay. Bushaare Cali Baanday adeeradeed baa maalin walba miinadii la kacdaa. Haddaa dagaalkii nagu socdaa 40-ka sannood marayay, dadka iyagana gaajaa laysay iyo dib u dhac iyo naafo, qof baa la xidhay iyo waxaa annagu mabaadi'deedu waa mid ka dheer. Ina Cali Baanday horta deg deg waa in maxkamad loo geeyaa oo loo xukumaa. Xadhigeedana maalin nagagama jirayso, waa u iibinaynaa, annagaa u iibinaynaa, laakiin lama saamixi karo. Waa in la xukumaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Laguma sii hayn kara rumaan iyo xabsi. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa in loo geeyaa maxkamadda, sharcigeedana farta loo saaraa. Annaga maalin nagaga jiri mayso, waanuu iibinaynaa xadhigeeda, waddankeedina waa ku celinaynaa, kana waa ka saaraynaa. Hadday waddanka u baahatana marka labaad cafis bay kusoo geli doontaa. Annagoo taa uga jeednaa cadowga haadhadee, nin waliba wuxuu doonayaa oo u gogol xaadhayaa qofkiisii xumaaya cadowga ahaa ee cadow kalkaalka ahaa. Teera iyo bakaylaya baa loo gogol xaadhaya. Xisbiga Waddani u sacbatumayaa, doonayaa berri inuu waddanka kusoo dhaweynaa. War heble waa tiisaa laga yeelay sidoodii de ilan dhaqan kale ma leh. Waa kuwa yidhahdaan wax kale. Istiraatiijiyadooda siyaasadeed waxa weeyaan waa kii Kulmiya berigiisaa yeeli jiray, soo ninkii beribe sidaa yidhi 10 sannadood ka hor baa hebel hadalkaa yidhi, hebel baa dhegad baan kaga soo saaray. Wixii bay doonayaan inay berrita yidhahdaan Bushaare waa tii la soo daayey, la saamaxay oo iyaga la mid ahayd. Lama saamixi karo, maxkamadda ha naloo geeyo. Beri baa waxaa la yidhi nin buu xidid la ahaa magaalada Baaladhay ahayd moogta. Dabeedna ninku lacag buu haystay lala xididka yahay, ninkan kalena iska faqiiru ahaa, shirkad buu haystaa, arigu iibsadaa. Galabtii uu yidhahdaa casarka ninkoo iska qatanaa ilaa maanta kaale wanankan carraabi. Galabtii dambaa isagoo bannaanka arigii sii wada oo saddex wan u socon weydo budh dhabiya la dhacaya oo madaxa bashaaqiya laba baa ninku soo cararay. Waar sidaad leedahay, sidaad leedahay, wuxuu maxagaad wananka u leynaysaa? Wuxuu waar wuxuu wanan maaha iskara, waa nin weeyaane, nin baan dilayaa. Adeer Bushaare Cali Baanday ma aha, waa ummad badan baa meesha ku xidhan, ummad baa ku xidhan meeshan.
Dadka odhan doona waxaasow ama reerkayaga ha noqdaane. Innagana waxa weeyaan, innagu waynu isognahay. Bushaare Cali Baande cid u hadashana may waayin, cid u hanjabtana may waayin. Ee adeer, waxaan isu kaaya qabanayn istiraatiijiyadda qadiyadayada iyo xadhiga Bushaare Cali Baanday. Qaar baa cid u hadashay wayday, caynka bay noqotay, laandheeranimay, waxba waxaasay shubayaan. War adeer, adigu kuwaaga u tali, kuwa yaga ha u talin, ha u talini kuwa yaga. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa in maxkamadda loo geeyaa, waa in loo xukumaa. Xadhigeedu sidaanu ka yeelna annagaa ka naqaana, laakiin qof yada la nooca yadu dee ilan waaban ognahay, 30% bay qaranka heedhadee ku aflagaadootay intaan anagu ognahay. Kuwii 100% qaranka gowracay baa daba taagan. Waa maalinta lagu soo daayo bay inoo ahaanaysaa. Xukuumadda Muuse Bixiyey ama Waddani noqo, ciddii u kala dambaysaba, dadka aanu ognahay meesha ku qoran maalinta lagu soo daayo qaranka maalintaas inoo ahaanaysaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamadda loola geeyaa. Annagu weliga waanu naqaanaa, waxaanu nahay ree dadka ismagsiiya baanu nahay. Inta nin laga dilay ninkoodii magtii siiyey halkaa ka baxa. Markaanu aqoonta Isaaq aragnay, halkaa ka bax, orado adigu qaado, waa tan magtii. Waxa weeye imakana annagaa lacagta siinayna, noo xukuma un, annagaa u iibinayna oo waddanka ka kaxaynayna, annagoo uga jeedna meeshan ama inaynu isku dilno ama inaynu de ku wada noolaanno. Inan baa la xiday, caar baa la isu dhaafay. War caarkan iyo waxaad sheegaysaa eedhadee, imise Somalilandara shalay baad leedahay safiirkii Ingiriiskaa yimi. Oo safiirka Ingiriisku muxuu ka soo doonay Somaliland? 500,000 oo Somaliland u dhashay egaskoodii hore oo baa ku xidhan xabsiyada Ingiriiska ku xidhan oo dhalashaana ka soo jeeda. Muxuu sii dayn waayey? Oo rag iyo dumarba leh, muxuu sii dayn waayey? Waxaa dunida lagama yaqaano. Bushaarana way taqaanaa, annana waanu naqaanaa, dunidana way garanaysaa, Ingiriiskuna waa yaqaanaa. Dadkan xunee casaabiyadda ka samaysan ee caar baa xaggan idinku iscunsiin kari maysaan. Waxaan caloosha idinka buuxa iyo sharciga iyo dastuurka iyo reermiyinimadu waxaana isdhexgeli kari maayaane. Marba dhin sida qulucda ha u yaacine, oo marna xisbi baa noo dal baanu xukumaynaa waddaniyow ha odhan, marna ha odhanin caar baa beerka laga laaday. Ma garatay? Marka dumar soo qaataan intaad dab u soo dhiibto oo taa gub magaalada gub, marka beerka laga laada ha odhanin caar baa la laaday. Waxaan aad isku qooshaysaan annagu waxaanu fahmi karana maahe. Mar dambe Bushaare Cali Baanday kama hadli kartaan. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, Bushaare Cali Baanday dadka faraha kula jirow waxba uma tari kartaan, waxba uma tiidin. Waxaa maalinta qaranku jaanta isla helay 18-ka Mey, intaa meel aa wax ka ursataan baa eegaysaan oo aad farta ugu fiiqdaan baad markiiba odhanaysaan xaggan haddana loo yaacay. Ilaa xalay waxaan arkayay 50 fanni qaar uga hadlaya, qaar le waan gabyayaa oo caayaya baan arkayay Bushaare Cali Baanday, qaar le waan gabyayaa. Ma maantana ma Bushaare Baanday baa baydii la jaray? War bayda hooyadaabaa laga jaray, ka dhex baxa, bilaa akhlaaq yahay. Waxaas mar dambe qof soo hadal qaadi kara maqli. Baaqanin wuxuu ku wajahan yahay xukuumadda. Hadalkayga inta ugu dambaysa waxay ku wajahan tahay xukuumadda talada haysa, wasiirka arrimaha gudaha. Maanta haddaan hadda la geynin, saacadaha soo socda in maxkamadda la geeyaa oo xarigeeda naloo soo sheegaa. Intaas quraat weeyaan. Sharciga dalka iyo dastuurka wuxuu gelayay qofka in la xidho, in la soo dacwadeeyo, in la soo ogo, in la maxkamadeeyo, inuu xariga iibsado iyo inuu jeel ku dhammaysto iyo in la miseefo. Intaabuu ogol yahay. Meel ay ku taallo reerkoodu waa inuu ka soo kaco oo lea waa caar ee caarkii baa laynoo dhaafay, adeer ma jirto, kaasaana anagu garayna usoo dhiman. Waxa ay daba socda waanu ognahay ee aad soo wadataan, waxaad soo wadataan waanu garanaynaa. Heblaba waa tii la sii daayey, hebelaa la sii daayey, iyo meeshanoo fadaadan noqoto reer walba idhaa anna waa kaygii. Wixii baa dabada ka riixaysaan, ma soconayso. Maxkamadda ha naloo geeyo, xadhigeeduna 5 casho nagaga jiri mayso, waanu iibsanaynaa, waana idinka kaxaysananaa. Laakiin waxay noo haanaysaa maalinta dadka aanu garanayno aa waddanka kusoo daysaan. Haddaad Waddani tahay oo aad xukunka timaaddo, dee waabaan arkayey shalay baan arkayay mid leh waxay ka mid tahay in wareeyaashii dalka uga cararay xukuumaddan. Cadow lagama yaqaano dalkan, waxaa laga yaqaanaa Muuse baa laga yaqaanaa, lagama yaqaano Cadow sidii Cabdilaahi, munaafiqiintii Cabdilaahi binu Ubayi ee marka saxaabadu duushana odhan jiray, hadday soo jabaana odhan jiray, waar waa garanaya ninkan waxaan uu wado in lagu jabayo. Sidii oo kale ummad badan oo waddanka la dhex joogtaa jirta. War Ukraine ba maalin baa dagaalku ku bilaabmay, Muusa idin cawriye. Dunidoo dhan maalin buu dagaalku bilaabmaa dhacaa. Hebel baa joogay uun hala soo taagnaana ilaa qiyaamaha, ama wax iska celiya oo soo noqoy. Ninkii soo noqoy arrintaa dagaalkan kusii daba karayaa soo noqoye heedhadee. Nin baa wuxuu yidhi isagoo jooga meel la haya bari baa lay dagaalkii waar ka bax, ka bax, ka bax. 84kiiba halkaa ku dhaawacmay oo maaragtay ka jihaadi, waar ka bax. Dabeedna wuxuu war waa maxay misaali, waa kuwan iska raw nimankii. War dagaalkii aan laamiga ka raariday maxaa igu soo celiyay buu 7 sano ka bacdi. Adeer soo noqoy haddaba, dadkiina waxaan ku sheekaynayo soo noqoy, soo noqoy. Istiraatiijiyadda Burcaya Hargeysiya aa maqashaan mid riya a maahe, waa mid dhaba. Ciddii waxay iska celinaysa, ciddii dagaalamaysaaba waxba ha ku mashquulina. Marba Bushaaro Baande baa la xidho, sharcigeedu uu xidhadoo sii daynayo, saamaxayo oo dadkeedii joogo oo heedhadee ha ka dhiganna bartilmaameedoo dunida waxaad ha ku jeesaninaya shaqo yeesha. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynaya, waa ila dheeraaday. 24ka saacadood soo socda waa in maxkamadda la geeyaa Bushaare Cali Baanday. Waa inaanay mar dambe kusii jirin, ma dhici karto inay kusii jirto xabsiga. Maxkamadda geeya, sharcigeeda noo soo yeedhiya iyo qodobka qabtay iyo waxaad ku haysataan, xukuumaddu ku haysato, annagaa ogol. Intaasu noo soo sheega. Hadday cidi damiinanaysa, damiin waa u leenahay. Tijaarada hadday tii lacag waan u leenahay. Wax walba adeer waa u haysanaa. Laakiin duqsigow, duqsigow ha ku ururina Bushaare Cali Baanday. Duqsiga duuryaanka meeshaa doonaysa ka mawley, adugu meeshaa doonaysa aad ka dhex baxniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.